Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ururka ONLF afhayeenkooda Cadaani Hiirmooge ayaa hadal uu ku dhawaaqay gebi ahaanba ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga xanaaqday, iyadoo gebi ahaanba hadalkaasi uu gilgilay xukuumadda Mustafe. Cadaani Hirmooge ayaa ku dhawaaqay in haddii loo baahdo ay deegaanka Soomaalida ay ka samayn karaan inqilaab ama afgembi ay ku qabsan karaan, shacabkana ay jahayn doonaan haddii ay arkaan gebi ahaanba inay dowladda deegaanka Soomaalidu ayna matalaad rasmi ah ku lahayn xuquuqda deegaanka Soomaalida ama ayna usoo dhicin karin. Arrintan ayay ka timid su-aal aada u adag oo ahaa: ONLF ma ciidan bay haysataa? ONLF maxay wax ku inqilaabaysaa? Cadaani isku hadlaynta waasta iyo waxyaabaha uu sheegaya maxaa ka jira, iyadoo gebi ahaanba xukuumadda Mustafe ay arrintaasi ku sheegtay inay jawaab culus ka bixin doonto? Sidoo kale, dagaalada udhexeeya xogaga Fana iyo dowladda Etoobiya ayaa weli sii cuslaanaya, iyadoo dagaaladu ay kusii fidayaan deegaano hor leh. Xogaga ayaa gulo waaweyn kala sheeganaya. Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay si weyn u faragelisay dalka Etoobiya, aynana qayb ka qaadanayso colaada xooggan ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo dhowaan Eritrea ay eedeyn waaweyn u jeedisay dowladda Etoobiya. Sidoo kale, shirka madasha madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa weli halkoodii kasii soconaya, iyadoo ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin. Arrintan ayay siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliya si weyn wax iskaga weydiiyeen, iyo go-aanada uu Xasan Sheekh Maxamuud qaadanaya meesha ay ku biyo shuban karaan iyo natiijada ka dhalan karta. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhawaaqi doonaa doorasho qof iyo cod ah oo madaxda hadda meesha kula sugan oo keliya ay qalinka kula dugaan? Jubbaland iyo Puntland ma laga soconaya? Arrintan ayaa gebi ahaanba saameyn weyn ku yeelanaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya. Doorashada Somaliland way sii adkaanaysaa xaaladdu. Xisbiga Kulmiye ayaana qaadaya tallaabooyin culculus oo ku baraajeynayo ama gebi ahaanba uu dhoolatusyadiisa uu midka uu wadani sameynaya mid ah ka dhigayo. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Ee Cadaani Hiirmooge waa afhayeenka jabhadda ONLF. Hadallo uu sheegay ayay dowladda deegaanka Soomaalidu si weyn uga xanaaqday. Sidaan wada ogsoonnahay, Cadaani waa afhayeenka ururka ONLF. ONLFna sidaan ogsoonnahay waa xisbi ka diiwaangalsan ee dalkaasi Etoobiya, xisbi mucaarad ah oo maaragtay waayadii ugu dambeysana dee ka biyo diidsanaa dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ka socda iyo Itoobiyada cusub ee la sheegay in laga dhisayo gudaha dalka Etoobiya. Hadalka Cadaani waa hadal dee qudhigaadu ruux walba oo maaragtay aqli saaxiiba xanafta uu leeyahay iyo maaragtay miisaanka uu leeyahay uu garanayo, oo dee hadal la dhayalsan karaa ma waa nin xubina siyaasi ah ee xisbi dalka Etoobiya o dhan ku dhex baahsan oo ilaa Addis Ababa iyo Jigjigaba joogay, meel kastoo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Hadal uu afhayeenkooda ku dhawaaqay dee laba waa loo kala dhigi karaa. Mid waa mid oo aha waxa uu sheeganaya inuu dhab ka tahay oo wax ay ku fikirayaan iyo barnaamij ay sameynayaan ay tahay, iyo mid aha inuu ururku gebi ahaanba saaxada baneeyey oo hadalkaasi ah qawda maqashi uuna dowladda oo cabsigelina, dowladduna ay ogsoon tahay ururku meesha uu maanta taagtiisa uu joogo. Haddaan Gooni wax kaa weydiiyo, Cadaani wuxuu sheegay haddii loo baahda buu yidhi deegaanka Soomaliya intaan inqilaab ka samayno oon afgembino ayaan jahaynaynaa buri shacabka si aan mustaqbalkooda u raadino. Oo aan waati waayadii ugu dambeysay dowladda ku eedeynaysa inay turjumaano yihiin aan matali karin shacabka deegaanka Soomaalida. Dee xukuumaddan iyo dowlad dhisan oo lagu yiri waa in inqilaabayna, tallaabooyinka ay qaadi doonto, natiijada ka dhalan karta ama saameynta in ku yeelan doonto iyo hadalka Cadaani baad markaas barbar dhigto, Cadaani awood ma u leeyahay ama ONLF awood ma u leedahay barnaamijka afgembigaha? Ama maaragtay hadday arrintaasi dee ONLF ayna ka suurtagelaynin oo ayna suurtay ayna samayn karin inqilaab, ONLF soo lama dhigi kara taageerayaasheeda iyo xubnaheeda muhiimka ay dhibaato u keenayso, afkooda isku gowracayaan?
Horta shida waa mahadsan tahay. Waa run, ONLF waa jabhad muddo 40 sano dagaalamaysay, haddana weli mas-uuliyiintoodii iyo raggii dagaalamaya intaba way joogaan. Waana aaminsanahay inay markaasi Cagjar iyo maamulkiisa ay afgembi karaan, shacabkana u jehin karaan dhinac kale. Waa arrin macquul ah oo lama filaan ma noqonayso, sababto waxaa dadkan hal mar oo ay hadlaan oo yidhaha laisku soo baxo, meel hebel ha laisugu imaado, ha lagu diyaar garooba, ay keliya ku filan.
Oo marka waxaa leeyahay dibadbaxyo wax ku inqilaabi karaan.
Dibadbaxyo iyo maxaa la yidhahdaa ciidan bay samayn karaanba, oo ciidamay samaysan karaan, oo Soomaaliya intay tagana ciidamo ku samaysan karaan. Eritrea oo hadda u heelan maxaa la yidhahdaa Ethiopia dhabarjibkeeda ayay ciidamo ku samaysan karaan, Masar ay ku samaysan karaan.
Meel walba waxay ku samaysan karaan ciidamo. Marka si deg dega ayay markaas ku geli karaan. Waa dad deegaanka u dhashay, yaqaano meelaha laga maro, dhabarjibin ku samayn karo, Cagjarna meesha ka saari karo, waa aaminsanahay. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay, dee Cagjar ayaa waxaa laga waayey oo dadkan meel u jahey oo xaqooda usoo dhici oo Abiy Axmed meel iska saar oo dadka la tasho oo go-aan la gaar ayaa laga waayey. Waxyaabahaasna de waxyaabihii Abiy Axmed oo marka hore ummadda ku marin habaabiyey, haddana uu doonay weli dadka Soomaaliyeed inuu dhaqan xumo kula dhaqmo oo yara dhulkiina waa la qaadana iyo aniga waxaa idiin meeriya hala yeelo. Marka Oromo Soomaalidan uma hayso. Jabhadda ONLFna waa aaminsanahay in wax badan oo ay ka geysan karto dowlad deegaanka. Haddii Cagjar meesha ay ka saaraanna, waxaa dhici kartaba inay markaas maamulka ayaga la wareegaan, dowlad deegaankana ayaga loogu hibaysto. Hadhowna cid kusoo xadgudbi karta ma jirto, dagaal ayay noqonaysaa oo Etoobiya Soomaaliya dagaalami karta.
Laakiin Gooniow, dadka deegaanka Soomaalidu waxay qabaan aragtidaasi aragti ka duwan. Waxay leeyihin dowladda deeganka Somalida waa dowlad cudud ciidan leh, awoodeeda iyo sirdoonkeeda meel kasta uu ku baahsan yahay. Ciidan maanta intay damcaan inay xukunka la wareegaan ama inqilaab samayn kara oo maaragtay maamulka deegaanka tallaabo ka qaadi kara oo ONLF la garanaya ma jiro. Waxaan ka ahayn shacab. Dee shacabku sideedaba, shacab kastood aragto waxay taageersan inta badan dadka wadaniyadda ka sheekeeya. Shacabka wadaniyadda aad u jeceliin. ONLF waxay ka sheekaysaa wadaniyadda iyo dadkan sidii gebi ahaanba Etoobiya looga madax banaanaan lahaa iyo sidii dadka Soomaaliya xuquuqdooda loo heli lahaa, haddii Etoobiya ayna xuquuq u haynin xoog looga go'i lahaa ay ka sheegeen. Dadkuna inta badan Etoobiya nacayb weyn bay u qabaan. ONLF balse dhigana waxay isku halaynayso keliya waa shacabka oo ay abaabusho oo kacdoonno sameeya. Xukunkana dee haddii kacdoonno ka dhashaan oo dhimasho iyo dagaal ka dhasho, dee dowladdu way dhici markaas oo shacabkin. ONLF la dhihi karaa shacab iyo foolkaana qarxin rabtaa.
Horta ONLF jabhad jirta waaye, dadkeena ku dhex jirtaa. ONLF shacab waaye, waa jabhad shacbiya waaye oo shacab badan ay haysataa, taageerana way haystaan. Teda kale, ciidamadan Liyu Booliska iyo ciidamada ay haystaan dowlad deegaanka Soomaalida, qaar badana aaminsan Soomaalinimada aada ugu weyn tahay, oo markaasi hadhow hadii la yihahdo Etoobiya dhulkii qaadanayso, hadhow la safan doono ONLFta. Marka taas shaki la-aan waaye. Marba haddii laleeyahay askarigan Soomaaliga ah hadhow waxa waye waa lagu tirtirayaa, Itoobiyana caadiya noqonaysaa, magacaadi wuu dhimanayaa, waa ma la shaqeyn karaan Abiy Axmed. Marka dhulkiina la qaadana, caasimadii la qaadana hadii la yihahdo, waxaan aaminsanahay ONLF inay ka tira badan karto dadka dowlad deegaanka dhanna ONLF ay noqon karaan, sababto waxaa wadaniyadii iyo dagaalkii iyo qadiyadii 40-ka sano loo soo dagaalama la wada xasuusanaya. Marka Cagjar haddii uu maamulkan wax fiican u keeni waayo, culeys ayaa imaan karo, jabhadiina way soo noolaan karaan, Abiy Axmedna culeys kalaa ku furmi karo. Marka waxaan isleeyahay hadda xaaladda inay dejiyaan u ron oo waddo fiican loo jihayo, maamul dowlad deegaanka Soomaalidana faraha lagala baxo, dulmigan iyo caasimadaha la qaadanaya, calanka la bedelayo laga joojiyo. Haddii laga joojin waayo, dhibaato kale ka dhalan karto. Awal xasaasiyadii dadka Soomaaliyeed ay dishay oo Seelaci Lughaya la qaadana dhahayay oo markaasi badaha Soomaliya lagu xadgudbayay, dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa saameyn ku lahay dadka wax badan ka dhuux kuuxaya. Marka waxaan leeyahay ha laga ilaaliyo dulmiga Abiy Axmed oo watan, dhinaca la iska mariyo, waa nin dulmi doonaya mar walba.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli dagaaladii way ka soconayaan, xoga gafaanaya dowladduna gulo waaweyn ayay kala sheeganayaan. Welina dagaalku waxa uu ka soconayaa dhulka gobolka Wallo, Goojam iyo deegaano horle oo kaleeto ay xoga gafaan ay gudaha u galeen. Duqeymo xoogan ayaa la arkaya oo ay fulinayaan ciidanka dowladda Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku amray saraakiisha ciidanka ugu horreeya Birhanu Jula inay gebi ahaanba soo afjaraan Fano. Hase yeeshee hawsha ayaa sidaasi ka duwan oo Fano waa cudud aan loo geli karin. Haddaan saaxiibka Gooni mar kale dib ugu soo noqdo, Gooniow, waxaan tegaynaa dhanka Muqdisho. Muqdisho shirweyni baa maalinka labaad ka socda, madax badan baa maqan, dadka way ka digayaan. Waxaa le arrintan si kala fogaansho ay keeni doontaa. Xasanna waa uu ku fududaaday baa laleeyahay barnaamijkan inuu ahaa inuu dhaho loo joojin maayo, kolba intii la joogto un uu danihiisa ka fushado. Marka arrintan see kuula muuqataa?
Walaa horta ma sahlano. Maxaa waaye maamulada inta badan Puntland iyo Jubbaland waxaa waye ayaga ayaa barnaamij gooni wato. Farmaajo lugaha isugu dhifteen, hadda Xasan lugaha isugu dhifan rabaan, berina ninka kaloo yimaada lugaha isugu dhifanayaan.
Marka mashruuc taagan un.
Mashruuc u taagan waayo oo mar walba taagan. Shalay waxay dhahayeen Farmaajo uu qaldan yahay, inaan xog ka tuurnaa rabnaa, Xasan ay soo saareen. Haddana waxay leeyihin Xasan waa qaldan yahay, inaan xog ka tuurnaa rabnaa. Marka waxaa dadku isweydiinayaan maxaa Deni iyo ninka la yidhaahdo iyo Axmedoobe waddada saxda tusay ee madaxda Soomaalida ee markaas Farmaajo iyo Xasan Sheekh waddada saxda tusi waaye? Dadku way isweydiinayaan. Marka nin walba hadda sidaa ujeedno qorshaha socdo waxaa waaye kana saar, kana ka qaad, waa barnaamij ka socda
Kana saar kana siibti waay.
Kana saar kana siibti waa. Marka barnaamijkaas barnaamij dhib badan oo noqday.
Hadda mashruucan weligii dhammaanayn.
Hadda waxaa arkaya Boqor Burhaan oo boqorka Puntland oo aada u taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sheegay shidaal qodida Soomaaliya laga sameynayo inay wax wanaagsan tahay. Turkiga u mahad celiyey, dowladdu meel wanaagsan wax ku wado. Marka dad badan oo aaminsanaa jirto in dowladdu waddo fiican wax ku wado. Dad badan waxay leeyihin maya, dowladdu shidaalkan iyo waxan ay la ordayso macquul maahane, waa inay Puntland ka bilowdo ama waa inay Jubbaland ka bilowdo.
Meesha Galmudug ka bilaabi lahayd. Marka waxyaaba badan la isdiidanaa jiro. Dadka Soomaaliyeedna qabiil ay ka dhex guuxay, inta qabiil ka dhex guuxayna Soomaalida lama jihayn karo. Marka waxaan dhihi lahaa qabiilkaa iska dayno, waddo kale aan qaadno, aan raadsanaan dhihi lahaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada, idinkuna waa mahadsantihin. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.